Codkayga ma jari kartaan, waa gudbinaysaan. Shacabkaanahay reer Garowe, waa ku khasbanahay inaan ka hadlo shucuurtayda maanta meeshaan soo istaagay. Madashu waa SSC Khaatumo, waa ognahay, laakiin iga raalli ahaada, siyaasad kama gelin. Nabaddaanu ka hadlaynaa, nabadda gabdhaha u yimaaday madasha SSC waa u hadlayaa, waa hadlay ha ahaato, laakiin Garowe waxaan ahay SSC, aniba waan ahay. Haddaan Garowe aan joogo, ma ihi inaan Ciise Maxamuud keliyaan ahay. Raxiinta mucaaradka madaxweynaha raadinaya, nabadda inaad noo horseetaan oo qoriga naga dhigtaan oo dhallinyaradana aad u horseedaan qurux iyo wanaag, intaasaan raadinaya. Puntland waa idin wada salaamay. Gabdhaha SSC Khaatumo iyo dhallinyarada SSC Khaatumo waa idin wada salaamay. Salaanka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay shirkan anigoo ah dhallinyarada reer Garowe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gabdhaha wakhtigoodii inoo soo huray, gabdhaha asayda sida, gabdhaha carruurtoodii ka dhinteen, inay maanta halkaa noogu yimaadeen ayagoo raadinaya nabadda Garowe, maadaama ay tahay SSC meeshii laga dhisay Garowe. Aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal, hooyooyin, eedooyin, madasha dumaashyaal ku dara, madasha mucaaradka ee madaxweynayaasha raadinaysa. Horta waa mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida aad noo soo dhoweyseen dumarka dhallinyarada aad u soo dhoweysaan ood ula hadashaan, meel walba u taagan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa sidaasoo kale inuu Deni noo yeelo oo uu halkaa noo soo fadhiisto, maxaad qabtaana dhaho, maxaad rabtaana dhaho. Cod iyo qof buu moodaa inaan wada rabno. Anigu waxaan ku jiray dadkii raadinaya cod iyo qof. Maantana waxaan ku jiray qofka aan rabin. Run baa idiin sheegaya, xaqiiqa. Waxaan ahaa gabadh 9 saacoo habeennimo ka seexanaysay gurigeeda, imaanaysay, raadinaysayna inaan noqdo musharaxiinta ku jirta musharaxiinta Garowe. Nasiib uma yeelanin. Nabad baan maanta doonayaa. Maanta waxaan nabad ahayn ma doonayo. Ilma adeerayaalo, adeerayaalo, waxaan raadinayna waa nabad. Maanta waxaan u taagannahay waa nabad. Shaqooyinkeena uga soo baxnay halkaa u nimaadnay horta waa nabad. Nabadda marka u horreysa idinkaa idinka rabnaa. Marka labaad Deni baa laga rabaa buurta inuu ka soo dego, halkaan oo la hadlo. Horta ayaa marhay Deni ugu teg maayo buurtiisa, ha saarnaado, laakiin waxaan rajaynayaa inuu maalin horteena imaan doono oo la xisaabtami doono. Isagaa noo dhaartay, dhiigga dhacayana maanta waa isaga. Xaqiiqatan gurigayga waan ka qaxaa, runtaa idiin sheegaya. Sababtaa uga qaxa waxa weeyaan ciidanku uu soo daldalayay ma arkin anigu ciidan kaleeto. Ciidanku uu soo daldalayay baan uga qaxay gurigaygii. Waa marka koowaad. Waa u dhowahay aniga madaxtooyada. Codkayga ma jari kartaan, waa gudbinaysaan. Shacabkaanahay reer Garowe, waa ku khasbanahay inaan ka hadlo shucuurtayda maanta meeshaan soo istaagay. Madashu waa SSC Khaatumo, waa ognahay, laakiin iga raalli ahaada, siyaasad kama gelin. Nabaddaanu ka hadlaynaa, nabadda gabdhaha u yimaaday madasha SSC waa u hadlayaa, waa hadlay. Codkayga ma jari kartaan, waa gudbinaysaan. Shacabkaanahay reer Garowe, waa ku khasbanahay inaan ka hadlo shucuurtayda maanta meeshaan soo istaagay. Madashu waa SSC Khaatumo, waa ognahay, laakiin iga raalli ahaada, siyaasad kama gelin. Nabaddaanu ka hadlaynaa, nabadda gabdhaha u yimaaday madasha SSC waa u hadlayaa, waa hadlay ha ahaato, laakiin Garowe waxaan ahay SSC, aniba waan ahay. Haddaan Garowe aan joogo, ma ihi inaan Ciise Maxamuud keliyaan ahay. Raxiinta mucaaradka madaxweynaha raadinaya, nabadda inaad noo horseetaan oo qoriga naga dhigtaan oo dhallinyaradana aad u horseedaan qurux iyo wanaag, intaasaan raadinaya. Puntland waa idin wada salaamay. Gabdhaha SSC Khaatumo iyo dhallinyarada SSC Khaatumo waa idin wada salaamay. Salaanka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay shirkan anigoo ah dhallinyarada reer Garowe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gabdhaha wakhtigoodii inoo soo huray, gabdhaha asayda sida, gabdhaha carruurtoodii ka dhinteen, inay maanta halkaa noogu yimaadeen ayagoo raadinaya nabadda Garowe, maadaama ay tahay SSC meeshii laga dhisay Garowe. Aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal, hooyooyin, eedooyin, madasha dumaashyaal ku dara, madasha mucaaradka ee madaxweynayaasha raadinaysa. Horta waa mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida aad noo soo dhoweyseen Dumarka dhallinyarada a usoo dhammaystaan ood ula hadashaan, meel walba u taagan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa sidaasoo kale inuu Deni noo yeelo oo uu halkaa noo soo fadhiisto, maxaad qabtaana dhaho, maxaad rabtaana dhaho. Cod iyo qof buu moodaa inaan wada rabno. Anigu waxaan ku jira dadkii raadinaya cod iyo qof. Maantana waxaan ku jira qofka aan rabin. Run baa idiin sheegaya, xaqiiqa. Waxaan ahaa gabadh 9 saacoo habeennimo ka seexanaysay gurigeeda, imaanaysay, raadinaysayna inaan noqdo musharaxiinta ku jirta musharaxiinta Garowe. Nasiib uma yeelanin. Nabad baan maanta doonayaa. Maanta waxaan nabad ahayn ma doonayo. Ilma adeerayaalo, adeerayaalo, waxaan raadinayna waa nabad. Maanta waxaan u taagannahay waa nabad. Shaqooyinkeena uga soo baxnay, halkaa u nimaadnay, horta waa nabad. Nabadda marka u horreysa idinkaa idinka rabnaa. Marka labaad Deni baa laga rabaa buurta inuu ka soo dego, halkaan oo la hadlo. Horta ayaa marhay Deni ugu teg maayo buurtiisa, ha saarnaado, laakiin waxaan rajaynayaa inuu maalin horteena imaan doono oo la xisaabtami doono. Isagaa noo dhaartay, dhiigga dhacayana maanta waa isaga. Xaqiiqatan gurigayga waan ka qaxaa, runtaa idiin sheegaya. Sababtaa uga qaxa waxa weeyaan ciidanku uu soo daldalayey ma arkin anigu ciidan kaleeto. Ciidanku uu soo daldalayay baan uga qaxay gurigaygii. Waa marka koowaad. Waa u dhowahay aniga madaxtooyada. Codkayga ma jari kartaan, waa gudbinaysaan. Shacabkaanahay reer Garowe, waa ku khasbanahay inaan ka hadlo shucuurtayda maanta meeshaan soo istaagay. Madashu waa SSC Khaatumo, waa ognahay, laakiin iga raalli ahaada, siyaasad kama gelin. Nabaddaanu ka hadlaynaa, nabadda gabdhaha u yimaaday. Madasha SSC waa u hadlayaa, waa hadlay ha ahaato, laakiin Garowe waxaan ahay SSC, aniba waan ahay. Haddaan Garowe aan joogo, ma ihi inaan Ciise Maxamuud keliyaan ahay. Codkayga ma jari kartaan, waa gudbinaysaan. Shacabkaanahay reer Garowe, waa ku khasbanahay inaan ka hadlo shucuurtayda maanta meeshaan soo istaagay. Madashu waa SSC Khaatumo, waa ognahay, laakiin iga raalli ahaada, siyaasad kama gelin. Nabaddaanu ka hadlaynaa, nabadda gabdhaha u yimaaday. Madasha SSC waa u hadlayaa, waa hadlay ha ahaato, laakiin Garowe waxaan ahay SSC, aniba waan ahay. Haddaan Garowe aan joogo, ma ihi inaan Ciise Maxamuud keliyaan ahay. Raxiinta mucaaradka madaxweynaha raadinaya, nabadda inaad noo horseetaan oo qoriga naga dhigtaan oo dhallinyaradana aad u horseedaan qurux iyo wanaag, intaasaan raadinaya. Puntland waa idin wada salaamay. Gabdhaha SSC Khaatumo iyo dhallinyarada SSC Khaatumo waa idin wada salaamay. Salaanka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay shirkan anigoo ah dhallinyarada reer Garowe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gabdhaha wakhtigoodii inoo soo huray, gabdhaha asayda sida, gabdhaha carruurtoodii ka dhinteen, inay maanta halkaa noogu yimaadeen ayagoo raadinaya nabadda Garowe, maadaama ay tahay SSC meeshii laga dhisay Garowe. Aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal, hooyooyin, eedooyin, madasha dumaashyaal ku dara, madasha mucaaradka ee madaxweynayaasha raadinaysa. Horta waa mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida aad noo soo dhoweyseen, dumarka dhallinyarada aa u soo dhammaysaan ood ula hadashaan, meel walba u taagan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa sidaasoo kale inuu Deni noo yeelo oo uu halkaa noo soo fadhiisto, maxaad qabtaana dhaho, maxaad rabtaana dhaho. Cod iyo qof buu moodaa inaan wada rabno. Anigu waxaan ku jira dadkii raadinaya cod iyo qof. Maantana waxaan ku jira qofka aan rabin. Run baa idiin sheegaya, xaqiiqa. Waxaan ahaa gabadh 9 saacoo habeennimo ka seexanaysay gurigeeda, imaanaysay, raadinaysayna inaan noqdo musharaxiinta ku jirta musharaxiinta Garowe. Nasiib uma yeelanin. Nabad baan maanta doonayaa. Maanta waxaan nabad ahayn ma doonayo. Ilma adeerayaalo, adeerayaalo, waxaan raadinayna waa nabad. Maanta waxaan u taagannahay waa nabad. Shaqooyinkeena uga soo baxnay, halkaa u nimaadnay, horta waa nabad. Nabadda marka u horreysa idinkaa idinka rabnaa. Marka labaad Deni baa laga rabaa buurta inuu ka soo dego, halkaan oo la hadlo. Horta ayaa marhay Deni ugu teg maayo buurtiisa, ha saarnaado, laakiin waxaan rajaynayaa inuu maalin horteena imaan doono oo la xisaabtami doono. Isagaa noo dhaartay, dhiigga dhacayana maanta waa isaga. Xaqiiqatan gurigayga waan ka qaxaa, runtaa idiin sheegaya. Sababtaa uga qaxa waxa weeyaan ciidanku uu soo daldalayey ma arkin anigu ciidan kaleeto. Ciidanku uu soo daldalayay baan uga qaxay gurigaygii. Waa marka koowaad. Waa u dhowahay aniga madaxtooyada. Codkayga ma jari kartaan, waa gudbinaysaan. Shacabkaanahay reer Garowe, waa ku khasbanahay inaan ka hadlo shucuurtayda maanta meeshaan soo istaagay. Madashu waa SSC Khaatumo, waa ognahay, laakiin iga raalli ahaada, Siyaasad kama gelin, nabadaanu ka hadlaynaa, nabadda gabdhaha u yimaaday madasha SSC waa u hadlayaa, waa hadlay ha ahaato, laakiin Garowe waxaan ahay SSC, aniba waan ahay. Haddaan Garowe aan joogo, ma ihi inaan Ciise Maxamuud keliyaan ahay.